Wanaagsan.
Cirku sagalka, cirku sagal, cirku sagal daruureed subaxdii u leeyahay. Cirku sagalka, cirku sagal, cirku sagal daruureed subaxdii u leeyahay. Waxaa laga sugaa waa saadaasha roobkiyo xilli seerma weyde inaguna sadiyo calaf. Waxaa laga sugaa waa saadaasha roobkiyo xilli seerma weyde inaguna sadiyo calaf. Iyo si alla mooye kasal gaadhnay caashaqa, kasal gaadhnay caashaqa. Iyo si alla mooye kasal gaadhnay caashaqa, kasal gaadhnay caashaqa. Sanqashaduna waa hadal, haddana waa sigooniya. Sanqashaduna waa hadal, haddana waa sigooniya. Waxaan sidaa kalgacal aan kula sugaaye, naftan ma isku sidignaa? Aan kula sugaaye, naftan ma isku sidignaa? Sanku neefle, sanku neefle, sanku neefle adigan sadriga iyo laabtiyo. Sanku neefle, sanku neefle, sanku neefle adigan sadriga iyo laabtiyo. Qalbigaba ka saansaday indhaha ruuxaan saaro kula simanba maan arag Soomaaliyo idil. Qalbigaba ka saansaday indhaha ruuxaan saaro kula simanba maan arag Soomaaliyo idil. Sami igumu hadhin, adiguna iskaysi, adiguna iskaysi. Sami igumu hadhin, adiguna iskaysi, adiguna iskaysi. Sanqashaduna waa hadal, haddana waa sigooniya. Sanqashaduna waa hadal, haddana waa sigooniya. Waxaan sidaa kalgacal aan kula sugaaye, naftan ma isku sidignaa? Aan kula sugaaye, naftan ma isku sidignaa?
Gamaanoo la mirin waga tiigsadayey weyraxa kalgacalka lawisiisigo. Sida wegen gamaanoo la mirin waga tiigsadayey weyraxa kalgacalka lawisiisigo. Markii loo wanqalaaye waa wiil la yidhiba ana lay waxyoodo ii wareen jacaylkuye. Markii loo wanqalaaye waa wiil la yidhiba ana lay waxyoodo ii wareen jacaylkuye. Wakhtigii dhaafiyo habeenkii wacnaayey weydaartayba weli xasuusta. Wakhtigii dhaafiyo habeenkii wacnaayey weydaartayba weli xasuusta. Wehelka wehelkaygaan caashaqa, wehelka wehelkaygaan caashaqa la wadaagi jiray baan weli u yeedhaa, weli u yeedhaa. Wehelka wehelkaygaan caashaqa, wehelka wehelkaygaan caashaqa la wadaagi jiray baan weli u yeedhaa, weli u yeedhaa.
Waa hagaag, xafladeennii caawa ee xuska 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland, ee 31 guuradii ka soo wareegtay ee xarunta madaxtooyada, intaas ayaanu ku soo khatimaynaa